Waa kala tagnaa ku dhahay.
Ha, saas u hadal marka. Waxaa jirtay, Faizo, waxaa jirtay akoon adi aa laheedaa jiro 1.6, 1.3 million maraayay. Akoonkaas anagoo dhehaynin hebelaa qaatay, hebelaa qaatay, akoonkaas adiga maa lahayd?
Akoonkaas anaa iska lahay, laakiin haddeertaan wiilkayga aabihiisa iska leh. Ani hadda cibaankan cusub aa furta iska leeyahay, kan hal iisoo follow gareeyo.
Waa maqlaysaan, akoonkuu qaatay oo cararay. Waa kan ayadana difaacaysaa gob waayo, weli ayagoo kala tageen. Gobonimo, gobonimo. Faizo, hadda wax maa jiro oo adiga oo anaga maadaama dhalinyarta Soomaaliyeed nahay oo aad noo sheegi lahayd oo aad rabto inaana soo gaarsiiso, hayar xishoonaysid?
Abo, aniga wax aa qabo maaragtay, ama asi haddoo wax qabo, maanta duniyada waa laga tagaa, moogta laba biri waaye.
Sax waaye.
Hadaa wax qabo iyo asi haddoo wax qabo, maalintii yoomal qiyaamaad tegeynaa. Ani hadda wax uma qabo, waa wiilkayga aabihiisa. Waxna hadda laisku dagaalo, hadda la buubuuqana ma jirto. Keliya Soomaali Maxamed maxaa ka rabaa ciwaankan cusub aafurta inay iisoo follow gareeyaan, halaasaa ku codsanaa.
Waa maqlaysaan, waa gabadheeni, waa gabadheeni yareed, Faizo Qurux.
Horta hal waxaa ku sheegaa.
Aye.
Qofka haddaa kala dhamaataan, ma aragtay, qof haddaa maanta aa kala tagtaan, nin iyo naag isqabaan, haddee maanta ay kala tagaan ay dhaheen nin meherkeygaa rabaa ama ciwaankeygaa rabaa, naagtaas weli ninkiiya danka leedaa, laakiin wixiisii afaariis, macnaa ciwaankii wixiisa, meherkiisa duuduub qaado danna. Maxaa la dhahayay, qof haddaa aragtid oo wixiisa ka daba dhuqdhuqleyna ama ka daba ordaay, ninkii rabaa weli, naag ninkii rabtaa weli. Laakiin Faiza go-aanay qaadatay, ciwaankiisana waa u deysa, waa gabar fariid, meherna ha ka qaadan, waxna ha ka qaadan, iscafiya, wiilkaaga aabihiisa waaye, meelna ha usoo fadhiisan, wuxuu rabana ha sheego. Marka saas gobonimada walba kugu ogaa, Faiza gaabey male wale wale.
Maya, hadda aniga wiilkaas wax muu qabo, waa wiil walaalkey, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiilkayga aabihiisa. Maanta hadda anaa meel usoo fadhiisto oo caayo ama isoo caayo oo kale, maanta wax maka dheefayno. Beri cunugeenaa weynaanayo, beri cunugeenaa lagu sheekeysana, asaagiisaa caynaayo. Marka ani taas ma ila qurux badno. Waa wiil walaalkey, waa sharafaa, waa ixtiraama, waa wiilkayga aabihiisa, ixtiraam wuu iga mudan yahay. Inaa hadda meel aa usoo fadhiisto oo caayane ma iga mudno. Waa cunugayga aabihiisa, aabbo kale ma yeelanaayo, waa asi aabihiisa, ma fahmino?
Sax.
Marka ani inaa meel usoo fariisto lagama yaabo aan caayo ama wax aa dhaho, caayad ma iga mudno, sababtoo waa wiilkayga aabihiisa.
May, sax waay, sax waay. Adi ma caynaysid, taasna ceebay kugu tahay.
Hadda adi intee joogtaa, Faiza? Adi hadda intee joogtaa?
Guriga aabahay joogaa.
Wiilkaagana ma haysataa?
Wiilkayga waa haystaa, nolosheeda waa dadka iga har ah.
Maasha Allah, saasa kaa rabaa.
Oo cunuga ka xadda maarta luusina, cunugaa ma haysta, maxaa u weydiinaya marka adi loo ilmaha xadda?
Soo xada wiilka habaryara uu ahay baaster haddaa xadana.
Bahasha aad isku kay toosan tahay, ma fahantay? Xitaa badanaa aniga faaraxyaasha faaraxa ka helo ama la dheedgareynayo anaa qarash gareeyo.
Adkaate, adkaate, adkaate.
Beena u malaysaa, qalad u fahmin leh.
Jeclaa lahaa horta ereygaas inta aadan ii sheegin, waxaa jeclaa lahayd inaad micnihii marka hore aad luuqa iigu soo qortid. Hadda balaayo daafana marketing dadbana laygu kor samaysta, macnaha garyaqaan free ii soo qora marketing dadban. Hadda balaayadii busaaradaysneed oo dhan luuqeeday buuxaanba, waaba ku diyaarba, macnaha kuwa macnaha dheydka dhan iyo gabadh inay la hadlaan uga caagay.
Laakiin aniga dadka busaaradaysan ma qaato, dadka xoogaa iskugu toosan taha qaataa.
Wax yara shafqabowga ah. Waa gartay.
Qofku waa inuu xoogaa bilaa yaa iskugu toosan tahay, qof zero ma qaato ani.
Okay, hal midaan kaa codsanaynaa annaga iyo dhegaystayaasha iyo daawadayaashuba. Dabcan waa heystaa, heesahaagana waxa waaye waxay ku jiraan bartaada TikToka. Hal hees qacma nooga sii kartaa oo heesahaaga ugu jeceshahay? Midna dhowr xabo waa leedahay, shafqaboobe.
May hargabay ahaaye, ma iga diis shukaansiga ka jecla.
Micnaha markaa hergabsantaha ma jeclid inaad haystid?
Fiiri, life markii lagu jiro Yaa oo mataqaanaaye bilowga horeeta haddaa ay dhihi lahayd waxay ahaa lahayd moogtaa. Hadda ma anigii oo rag iska celis ku jiro, dagaal ku jira, hal mar inay qaboojiso rabtaa, dhiiggayga inuu qaboobo ma rabo.
Adkaata, adkaata. War qoftan qof adag waa, hadalkeedu waa cadyahay, furcadida waa muhiim. Okay, mid baan kuu sheegayaa. Su'aalaha soo qoraydin ceeb waaye, waxaas hadda laisma weydiiyo. Heestii inagu naga tagaana mishiminine.
Maxay dhaheen? Soo sheeg, waa caadi, waa feel free, soo sheeg.
Xamuul meeqaa qofta xamuulay jiidee ama baqiiq war hal xabaa u jooga, wayba sheegtaba, maxaa ka raadinaya?
Ani waa balba ayagaa bal mataqaanaaye haye.
Okay. Waxaan ku weydiiyey, micnaha waxaad taagan tahay noloshu sharing is caring, wax walba macnaha shafqabowgaaga iyo waxaaga waa isugu kaa tuman yihiin, gastric laabdilaac ma jiro, busaarad ma jirto. Ka waran haddii lacala qaarad to qaarad la kala joogo oo kaleeto oo in la isku soo goosho la rabo, ma waxaa jeceshaa inaad travel garaysid mise in lagu soo travel gareeyo?
Ah, aniga in lii imaadaan jecla.
Ha, marka hadde markii la ii imaadaan jecla inaad leedahay, lama rabo inaad tirahdo hoteelkaaga sii buukamo xagga, waxaa la rabaa inuu xaafadii
Anaa kuusii bukimaya waxaas dhan.
Ma hoteelka?
Hoteelka, cuntada, aniga wax walba ayadoo bukina imaanay.
Inaa lilah.
Kala badbadanayaa.
Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Abu waa qiroodanu, waxaa iskaga kaa imaanaya mid yar oo ceelasha biyaha joogto, jiingad bacweynaa degan, oo adiga marka xabiibi ku dhahdo, xabiibi aad tirahdid, ku dhahayso telefoon iPhone 15 ii gad, mataqaanaa bishaan dhaatadiya go'aan 200 soo tuur, waxaa laga farmashiyan joogaaha ee bokono. Fiiriya gabdho, ever don't call me please. Farxaddayda waa abuurtaani, markaan farxada abuurana in leeyahay saan camal waay.